Dugsiyada dadweynaha Minneapolis ayaa u soo bandhigay bulshada Soomaaliyeed qorshaha istaraatiijiga ah ee 2020-ka iyo miisaaniyadda sana dugsiyeedka 2014, 2015. Labada bandhig ayaa lagu daadihinaya afka Soomaaliga, islamarkaana waalidka la weydiiyey su-aalo la xidhiidha waxyaabaha ka socda Minneapolis ee ay jecel yihiin, waxa ay doonayaan inay wax ka beddelaan iyo bareerahooda guud ahaan miisaaniyadda iyo qorshaha istaraatiijiga ah ee 2020-ka. Waa kana daawo.
Su-aashu waxaa weeye, muxuu yahay qorshaha istaraatiijiga ah? Waxaan tilmaamayaa himilada iyo ujeeddada socdaalka dheer ee ururka Minneapolis Public School loo dejin lahaa yoolal horumar ee la cabiri karo iyo sidii loo dejin lahaa istaraatiijiyad taasoo lagu gaari karo.
Markii uu dhammaaday bandhigu ayaa waalidka loo kala qaybiyey kooxo yar si ay uga doodaan waxyaabaha ku qoraa labada bandhig, islamarkaana ay u diyaariyaan ra'yigooda ku beegan su-aal kasta. Fikradaha iyo ra'yiga ka soo baxa shirka ayaa loo gudbin doonaa xarunta dhexe ee dugsiyada dadweynaha Minneapolis, iyadoo markaa lagu biiranayo fikradaha bulshooyinka kale ee iyagu sidoo kale ilmahoodu ay dhigtaan Minneapolis Public School. Ugu dambeynna la horgeyn doona guddoonka waxbarashada oo iyagu dabayaaqada bisha lixaad ee sanadkan go'aan kama dambaysa ka gaaraya. Waxaan u mahad celinaynaa waalidka, ardayda iyo bulshada Soomaaliyeed ee iyagu soo ajiibay shirkan dhagaysiga waalidka. Waxaan kaloo mahad gaara aan u gudbinayaa guud ahaan shaqaalaha iyagu ka shaqeeya Minneapolis Public School guud ahaantood, gaar ahaan intii ka soo qayb qaadatay taabagelinta shirkan oo dhabtii dadaalkooda la'aantii aan inaba suurgaleen. Sidaa iyo nabadgelyo.